Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastaad joogtiin. Waxaan barnaamij kooban ku dul saagi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa maanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wareysigiisa uu ku sheegay ama uu ku caddeeyey xaaladii ciidamada Eritrea la geeyey ee Soomaaliya. Ciidamadaas oo uu Fahad Yaasiin uu kala dhigay xaaladii siday ahayd iyo tujuujkii Soomaalida uga dhex jirtay. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkanaga ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo hadda uu cadcad Xamse Barre, Saciid Deni iyo asxaab kale oo kala duwan oo hadda baraha bulshada lagu hayo. Waxaa qodobadaas oo faahfaahsan na siin doono ama ka wareysan doono ama la socdo saaxiibkay Gooni. Gooni, kusoo dhawow xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaa maanta Fahad Yaasiin wareysigiisu nagu siiyey ciidamada Eritrea inay xagga la geeyey ayna ka qayb qaadanin dagaalkaas. Maxaa ka jiro cadeymahaas ee uu Fahad Yaasiin noo sheegay? Ka waran arrintaas, ka waras.
Waa mahadsan tahay Yaxye. Horta ciidamada muusan beeninin, wuxuu dhahay ciidamadaas way jiraan. Marka agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo su-aale laga weydiiyey ciidamadii Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamada sax ay yihiin ayna ku maqan yihiin dalkaasi. Fahad oo diiday in tirada ciidamada uu sheego ayaa xusay in ciidamada ay dowladda Soomaaliya u dirtay inay soo qaataan tababarka, islamarkaana aysan dhowaan dalka kusoo laaban doonaan. Ugu dambeyn wuxuu dhahay ciidamada dalka ay kusoo laaban doonaan, weyna jiraan ciidamada. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey sababta ay u doorteen in ciidamada loo qaado dalka Eritrea iyadoo la heli karo dowlado kale ayaa yidhi: horta adiga markaad baahi qabtid cidda ku siinaysa ayaa laga qaataa. Marka annaga baahida aan qabnay waxay ahayd in ciidamada loo tababaro. Marka dowladaha kale ee ciidamada noo tababarayay ma aqaan waxa ay Eritrea uga duwan tahay, oo micnaheedu ula jeedo Eritrea waxay la mid tahay kuwa wax tababarkana siinayo. Wuxuuna hadalkiisa intaas ku daray ereyga waxay ka mid tahay dowladaha bixiya tababarka ugu wanaagsan, welibana ciidamada aan geynay halkaas waxaa la siiyey tababarka ugu wanaagsanaa ee tababar la sameeyo. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ciidamadana loo tababaray ayuu yidhi: waxaa loo tababaray qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga, waxaana lagu tababaray hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana loo tababaray jir ahaan, waxayna noqon doonaan ciidamo hanti uu ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ayuu dhahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya oo u dhexeeyay dowladda dhexe ee Tigreeda iyo Tigreega. Marka wuxuu dhahay waxaan ka xumahay inaan warkaasi dhaho, waxaa arrintaasi faafiyey Tigreega iyo kuwo kale oo shaqeeya oo la shaqeeya dowlad oo jooga Soomaaliya, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay ka qayb qaadatay dagaalkaasi. Marka wuxuu leeyahay 100 milyan ayay gaarayaan oo dhahay waddanka ay sheegeen Itoobiya, dad oo 100 milyan ah see ugu baahanayaan uu leeyahay 5,000 ciidamo la mid ah iyo wax ka agdhow dhowr kun oo askari oo Soomaali ah see baahi uga qabanaysaa. Maalin walba waxaa la qoraa dhaha boqolaal kun oo ciidamo Etoobiyaan ah. Marka hadday Itoobiya ciidamo u baahan tahay ayada ayaa qoran lahayd. Marka waxa la faafinayo suuqa la gelinayo waxba kama jiraan ayuu dhahay Yaxya.
Gooni, aan su-aal kaa weydiiyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimihii hore NISA ahaa, siduu uu ku diiday inuu tirada ciidamada ku sheegi waayo? Sababtoo ah waxaa diray ciidankaas hay'adda NISA, maadaama uu Fahad uu hoggaan u ahaa, haddana uu yidhi ma aqaano tirada ciidankaas, dadkii quseysay weydiiya. Maxaa sababi kara arrintaas?
Wallaahi horta ciidamada sida la sheegaya waa dhowr kun. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu sheegay, hore u sheegay dhowr kun waaye. Saadaashii iyo wararka suuqa ku jirayna waxay ahayn ciidamadaas in dhowr kun yihiin. Marka Fahad Yaasiin sababta uu gaabsaday waxaa laga yaabaa in ciidamadaas dhowrka kun ee tirada 5,000 lagu sheegay inaysan sax ahayn, oo laga yaabo inay ka yar yihiin ama in dagaalada la sheegaya Itoobiya intay galeen ay ku dhammaadeen. Marka taas wuxuu yidhi kama jawaabayo. Marka shaki fara badan ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa in ciidamada ay isheeg 5,000 oo la sheegay aysan dhameen oo ugu yaraan 3,000 ama 3,500 ay yihiin, oo isheeg dhowrka kun lagu sheegayo intaas lasii badbadinayo, lasii buunbuuninayo, asagana uu wax og yaha laga yaabaa oo ciidamada inay dagaalka Itoobiya ka qayb galeen isheeg ayna ku dhamaadeen ay dhici karto in ciidamada qayb ka mid a lasoo celiya dhici karto. Marka waxbuu qarinaya Fahad, sababta u dhahay waa saas.
Maadaama Fahad uu ahaa xulufadii hore ee dowladda hore oo Soomaaliya hogaaminayay, aynay madaxweyne uu ka ahaa Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintii uu hadda uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka tiradiisu sheegay, Fahadna uu ku sheegi waayey, may noqon kartaa maamulkaas inuu isla soconin oo uu kala socday?
Wallaahi maya, ciidamada horta way ogyihiin, labadooda way ogyihiin. Maxaa Cabdullahi Farmaajona ciidamada inay 5,000 yihiin wuu sheegay, dadka kale oo ka horreeyey iyo dadka dowladda la shaqeynayana way sheegeen. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaan isleeyahay wuxuu kasii xog ogaalsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxaa Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah xog ayuu hayaa oo ciidamada rasmiga ah. Marka wuxuu diidaa Fahad Yaasiin shal wuxuu dhahay ciidamada 5,000 ay ahaayeen, maantana 4,000 ay noqdeen ama 5,000 ay ahaayeen, 500 la socoto, waxyaabahaasoo ka cararaa. Marka wuxuu rabaa inuu ka gaabsado arrintaas si hadhow aan loo dhihin ciidamada Fahad Yaasiin oo sheegay 5000 ay ahaayeen, 5000 aawe, ama 4000 4000 oo sheegee, 4000 aawe. Marka wuxuu ka cararayaa in xog saxa oo bixiyo ama ciidamadaas wixii ku dhacay iyo xogtii dhibaatadii ay mareen intaba inuu ka leeleexanaya laga yaabaa. Marka Fahad Yaasiin sababtuu isaga leexinayo waxaa waaye ciidamada tiradooda ma sheegayo, hay-adaha ay quseysa ayaana u sheegi karaa, laakiin adiga xataa haddaa rabta ayaga weydii, laakiin aniga ma sheegayo tirada ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay maadaama wax ka qortay oo nabad sugidda ay qortay, wax maa nooga sheegtid? Markaas wuu ka diiday, wariyihiina saas ayuu isheeg ku gaabsaday oo warka kuma celcelin kariya ninkaas.
Maadaama uu Fahad Yaasiin hadda ka dheeraaday ama uu tiradii xaqi sheegi waayey, may noqon kartaa tashuushkii ay dadka Soomaalida qabeen inay ciidanka ka qayb galeen dagaalka Itoobiya ka socday? Sababtoo ah Fahad Yaasiin haddii uu Farmaajo 5000 sheegay, uu haddana tiradii inay 5000 soo laaban wayso ama 5000 ka yaraato ama ka badato uu ka baqayo, may hadhow khilaaf ku noqon kartaa madaxweynihii 5000 sheegay hadday ka badnaato uu been sheegay, hadday ka yaraatona uu been sheegay, Fahadna uu wax qarinayay uu runtii hadhow Soomaalida usoo baxda? Sababtoo ah tashuush waxaa la sheegaya inay ciidanka dagaalka ka qayb galeen.
Wax walba way dhici karaan, Yaxyow, sababta oo ciidamada dagaalka inay ka qayb galeen warar badana iska soo daba dhacay. Wiil oo halkaas kasoo goostan waxay dhaheen dagaalka Eritrea waan galnay oo waxaan Eritrea la jirnay oo waxaan galnay Etoobiya, Tigray ayaana la dagaalanay, ciidamo fara badanna way nooga dhinteen. Marka wariyaas dadkaas meesha kasoo goostay in laga dhex hadlaayo la dhahay warnimo hadla oo saas dhaha iyo inay xog rasmi ay ahaayeen labada lama kala yaqaano. Marka wax walba waa macquul. Marka haddaa, Yaxyow, taas ka gudubno, waxaa laleeyahay xildhibaan Qaali Shire ayaa eedeysay xildhibaan Amiin Jeesow, kaasoo dhahay kiiska Ikraan Tahliil guddaha u saaran baarlamaanka, ayadoo ku eedeysay marka hore inuu ka aamusay kiiskan oo maxaa la yidhahdaa oo halka sano soo jirsaday, inuusan gabadha kiiskeeda hal mar uusan ka hadlin oona ka eegtay danihiisa qaaska ah. Maanta inuu yidhahdo guddaha loo saaro, Amiin Jeesow wax shaqa kuma lahan, umana furno baabkaas. Waxay leedahay marka inuu ka aamuso ayaa u fiicneed ninka la yihahdo Amiin Jeesow. Eed fara badan ayay gabadhaas oo xildhibaanada ah oo la yihahdo Qaali Cali Shire ay eedda u jeedisay. Marka Yaxyow, arrimahaas ayaa Soomaaliya hadda kasoo kordhay, waa kaas.
Maadaama uu xildhibaankaas maanta ka dhawaajiyey inuu kiiskan gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ee xildhibaanada u saaraan guddiga khaas ah, may noqon kartaa inay minaha guddigaas ay saaraan caddeyn rasmi ay u keenaan ama caddeyntii dilkii wixii ka dambeeyey gabadhaas Ikraan Tahliil uu Fahad Yaasiin Xaaji Faarax uu ku tilmaamay inay dileen Roble, Mahad Salaad iyo Alcadaala? Maxaa sababi karo inuu xilligan la dhaho guddi hala saaro, iyadoo sababtoo ay caddahay dadkii gabadha dila?
Wallahi horta wax walba way dhici karaan, laakiin waxbaa la qarinaya. Marka dhibaatadaas faraha badanna Soomaaliya ka jirta, laakiin hadda baarlamaanka la wareegay xog iyo wixii sir ah iyo wixii barnaamijka iyo wixii dhanba baarlamaanka in loo daaya ayay noqotay. Baarlamaanka maanta wuu soo fargeliyey, marka go-aan waxaa ka gaari doona baarlamaanka Soomaaliya. Isqabqabsigan waa dhammaan doonaa, kiiska Ikraan Tahliilna meel ayaa lagu soo afjari doonaa hadduu Ilah yihahdo. Marka Yaxyow, halkaas ayay kusoo dhammaan doontaa insha Allah.
Xaggii haddaba aadno xaggii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa laga sugaayay ra-iisul wasaare cusub 24 saacadood gudahood lidaraad 44, 48 saacadood kabacdi. Ilaa haddana ra-iisul wasaare cusub lama hayo. Waxaan hadda u cadcadda la yiri Dani, Xamsa Barre wiil la dhaho iyo dad kale oo hadda asxaab kale oo kala duwan oo social media lagu soo tuurayo. Maxaa kala socota arrintaas?
Wallahi horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay in la magacaaba la rabay. Marka xalay waxaa isqabsaday rag ka agdhow Villa Soomaaliya, waxayna rabeen in dad qaas loo magacaabo. Maxaa ninka la yiraha Xasan Sheekh Maxamuudna dad uu watay, ayagana dad ayay wateen. Marka isqabqabsi fara badana meesha ka dhacay. Marka ku dhawaaqitaankii dib ayuu dhigay Xasan Sheekh, go-aan ayuu gaaray maadaama qof la isku raaci waayey. Marka waxaa laga yaabaa caawa ama habeen dambe in la magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo kasoo jeedo gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland oo ka socdo ayaa laga yaabaa in loo magacaabo. Haddii la waayana Cabdili Gaas ayaa kusoo xigo, haddii la waayana Saciid Cabdullaahi Deni. Saddexda musharax oo hadda la sheegaya waa saddexdaas. Marka Yaxyow, waxaan u malaynaya in mar dhow lagu dhawaaqi doono.
Waxaan halkaas ku barqeynayna ama ku falaqeynayna barnaamij kooban oga hadlayno dalka Soomaaliya. Intaan kulanti dambe ku kulmi doono, wabilaahi towfiiq daawade.